Raditu billahi rabba wabilislaami diina wabilmuxamadin sala Allahu calayhi wasalam nabiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa lii salaamay, asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore idinkana waa mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaan ituso guriga sidoo kusoo baxayay iyo waxa dhan, insha Allah. Hawada saaid u fiican tahay, baaskiilaa la wada qaatay, waa la wada baxay. Guriga anaa liiga tagaa ku dhahay. Anaa waxaa jecla marka howl ii taalo inaa guriga liiga tago. Baabuurkaas cadka meeshuu yaalo waxaa noogu yaalaa meel ilmaha ku dheelaan, baabuurka cadka kaaga aadan. Marka meeshaas aa fadhiyaan, halkaas iga aadaan. Geedkaas gaduudka mujeedaa waaye geedka ilmaha kasoo taraaraxaan. Anaka waxaa dhahnaa qalaay baana dhahnaa. Xaafada dhan mooy biir waa ku dhahay. Hawada saaid u fiican tahay, markaas baaskiilaa la wada qaadan karaa ku dhahay. Hawada zaaid zaaid u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ciyaalka waa wada baxeen, waa liiga wada tegay, laakiin waxaa rabaa hadda inaa shaqeysto. Videogan halaaneed wixii ka dambeeya coda saari doonaa. Muujeedaa meesha sidaas ku dhex taal? Muujeedaa iskaalsho, marada, wax walba lagu tuuray. Amaal ahaan dheh, ilmaha la kaca dhaabaayo, guriga hagaajinahan dheh. Asxaabteydana waa tusaa guriga soo kusoo baxiyey, sida liigu sameeyey iyo maxaa la ii sameynaya halkan bil dhan aan ii tusaa. Soo baxa, soo baxa. Kooda hore, maasha Allah tabaaraka raxmaan, meesha waxaan ku dhahay boorsada iskoolka loogu imaadaa dhihin ayshii waa liigu tuur, dharka, bijaamada, wixii dhan waa laisku dhex qasay. Walaashii amaal maalin walba way xanaaqdaa, waxay dhahay: "Farxii, ciyaalka hawsha iska bar, maxaa howsha adag kaligaa u qabanay?" Marka walaashii iga yaraa joogtay iyadan Ikraan waxay dhahday: "Wallah Farxiyo hooye ka keentay," dhahda, "hooyo saas ahayd, anaka mabana adeegsan jirnay," dhahda, "hooyo waxeeda dhan way qabsan jirtay," dhahda. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, sidii waxaa dhahay anaa wixii dhan qabsan karaa dhaabaayo. Dad inaa walaa ilmo iska dhaafay, hadda adi yimaad xataa wax maku diray mogtahay. Ani saas ah, qof dhan inaa wax u dirsada ma jecli, wallaahi bilaa. Ilaahay caafimaadka ii dhaafo. Waxa lagu shaqeysan karo caafimaadka, wax lagu qabsan karo, Ilaahay caafimaadka ii dhaafo, insha Allahu tacaala yaa rabbil caalamiin. Intii xanuunsanna Ilaahay caafimaad taama siiyo. Wallaahi gabar walbo rabto gurigeeda inay u shaqeysato, Ilaahay caafimaad taama siiyo. Marka hadda waxaan dhahay dhulkaas ka dhaqaaya, insha Allahu tacaala. Waxa dhan waa dhameeyey hadda, qashinka dhan waa kasoo bixiyey, meel kasta waa jafay. Gurigan walaa maalintii laba mar waa la dhaqaa, haddaan idhaahne laba mar waa la dhaqaa maalintii. Cashaaneeto dhulka cadaan eh shaqo dheer waaye, shaqo badan. Qof iyo qof mataa ma ka bixi karo. Qof oo dhul cadaan dhiganayo waxaa dhahdaa shaqo kaa rabiyaa. Mujeedaa biyaha saas ugu miiri karaa, maadaama aniga guriga dhagaxa liiga dhigay. Dhulkeena anaga dhagaxa laga dhigay, alwaax ma ahan. Marka dhagaxa laminaad ma ahan ee waa taykhal. Dhulka waxaa liiga dhigay taykhal. Allahuma salli calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Waa ujeedaa soo dhalaalooyo. Nabi Maxamed please and please ku sali, ha hilmaamin. Adigana ajira ka heli, anna waa ka helaa, insha Allah. Ee mar walbana laa ilaaha ila Allah dheh, laa ilaaha ila Allah, ajira ka helaysaa, insha Allah. Marka saas ayuu soo baxday, dhagaxa lii dhigayani. Marka dhagax cadaana ka dhigtay, laakiinse shaqo waa shaqo, wallahi alcadiim. Dhulkeyga alwaaxayga hore cadaan oo ahay, saasay tahane shaqo ahayd. Laakiin taykhalka horta si wuxuu ku fiican yahay xaaqin aa ku xaaqi kartaa fudeed. Marka Carabta joogtid, dadka Carabta jooga, dadka Carabaha ka imaada kasaayan. Almuhim masquulaa lii dhisay. Musqushana wallahi waqti badan ay iga qaadatay, 2 weeks camal lii dhisay. Waa ku rafaada, ku rafaada, masquul la'aan rafaad, guriga ta ka qaxaya ku dhahay. Rafaad badan aa laga soo mara. Hadda kor xataa nalala lii geliyey meelaha dhan. Mujeedaa musqusha waxaa ku dhahay wixii dhan waa la kala habeeyey. Almuhim akhiiran waleysa aakhiran waa lii dhameeyey musqusha. Saana igu soo baxdaan i tusi doonaa albaabada oo musqusha. Waxaa u dhiman istuka door inaa la rinjiyeeyo oona la xoqo u dhiman. Yacni albaabka cusub waa, laakiin geeska aa juug ka gaartay. Marka ninka wuxuu dhahay: "Anaa tirtiraayo, anaana habeenayo, anaana rinji marinayo, don't worry," dhahay. Okay aa dhahay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaasaa ii dhiman hadeertaan hadduu Ilaah yiraahdo, sababtoo eh albaabka muhiim waa moogtahay. Guriga haduu albaabkiisa ka qurxan yahay, guriga dhan wuu qurxanaana yacni.
Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, musqusha saanay kusoo baxday. Allahuma salli calaa xabiibi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam. Zaaid zaaid qurux uga soo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhinaca albaabada leenoo dhiman hadda, albaabka hadda kan ujeeda inuu rinji mariya u dhiman oo geeskana ka habeeyo, korna rinji oo sii marinaa. Marka anaa waxaan dhahay markii abaayo imaatay, bis waa bis bis, musqusha ma geli karno, waa mahadsan tahay, hanoo imaan ilaa walaashii ka baxdo, sababtoo ah waa wareer, waa wareer, been mani sheegay, zaid waa wareer. Shaqada igu badatay, guriga dhan hagaajis iga rabaa, musqul la'aan waa rafaada runta. Bishaaseeto intaa rafaadsana suurata Baqara akhriyay le akhrinay akhrinay, waa dhameynay, waa dhameynay. Sidaas darteeda Ilaahay uu fududeeyey guriga dhan, sahlan saqiirna Ilaahay iga dhigay, alxamdulilah. Meeshaan ujeedaa gardenki waaye, wixii alalaabiyay mujeedaa ciyaalka kheyr hasiiya Ilaahay. Alalaabiyadii wixii dhan maalin walba kala aruuriya, waa lasoo bixina, waa kala aruuriya, waa lasoo bixina. Waxaa dhahay iska noolaada, iska noolaada, Ilaahay weyne. Gabar habar waa jirta, waxay dhahay Farxiya habarey, mar dambeeto hadhiina dhal alalaabiya ilmo usoo gadaa, guriga dhan alalaabiya ka dhigtay. Haddana waxaa dhihi tiri alalaabiya soo gadaa ma anfacay taagan tahay. Ana waxaa dhahay markaa yaraa waxaa jeclaa wax walba inaa lii siiyo, that's why iyagana ana camal waaye, wax alaala wax fiican inaa siiyaa jeclaa mogtahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Miiska oo gardenkaa soo hagaajiyey, waa soo nadiifiyey meelaha dhan, gardenka kala hagaajiyey, isigana jikadii waa soo tirtiray, meel walba waa soo tirtiray, cashaan hadhowti ciyaalka iyo amaal si iigu soo noqonin inaa waxaa rabaa howsha iska boosiyo, ma fahamte? Waa kana hadda maxaa tirooya meeshii oo gardenka oo ama farandada saa u kasiisay, farandadaas ka nadiifinaa. Miiska qadadana oo naag Turkiyada oo dariskeyga aa ka bedelahayna waa kaasa. Marka walaa shaqaa sharaf la shaxaada xalaana. Marka gardenka hataa dhagaxana lii dhigay, dhagax madow aa jiray, marka dambe dhagax cadaana lii dhigay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jikada waa liiga bedelay oo maxaa la jiko cusubaa samaystay, yacni armaajiyaasha hoos dhan aa iska bedelay. Dadkii dhahayeen shirkad maa kuu sameysa, shirkad maa waxa kuu sameynaysa bayaalo see camal, wax walba adaa sameysanaysid, meeshaan qof kuu saacidayso male. Shirkadda guriga kaa ijaarata, guriga oo jajaban oo foolxun badan kaa ijaareye, laakiin guriga adaa quruxsan kartid. Anaka dareer Holland nahay, guriga adaa quruxsan kartid, qof wax ku dhahayo male, gurigaagana waa quruxsan kartaa. Marka hadaa ijaar iska dhiibeysid, guriga adoo leh camal waa, ma fahamtay? Marka wax dhibaato ma ku qabno. Shirkadda xataa anaka respectan siisaabo guriga lacala oo waxyaabo waaweyn oo shirkadda ku saabsan haa, laakiin waxyaabaha kale dhan anakaa sameysan. Hadda walaahi alxamdulilah, ninkan oo dhisay dariskeena waaye, maasha Allah. Asiga xataa price-ka iga dhaqaaleeyey, zaaid iga dhaqaaleeyey, laakiin saasay tahana alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidaa rabay way ii noqotay iyo kasii fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaahi been ku sheegaya, gurigaaga markii uu ku qurxan yahay qalbiga ku irtaaxayso. Adi xataa maarkano meel qurxan markaa joogtid happy iska dareemee, waa faraxeysaa ku dhahay, yacni ma ka walwaleysid bo maxaa la dhahay mustaqbal iyo waxaas dhan. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kana waa soo dhammaystiray wixii dhan, naxmad Allah wa nashkuro. Miiskay qaadada xataa mujeedin wuu maqnaaya ku dhahay, intay qaadeen ee furfureen ee meel banaan iga dhigeen. Alxamdulilah, ayaamii guriga la dhisaya waxaa jirta mogiye, miiska roob haduu iga di'i lahaa iga mirmiriri lahay, laakiin way qaadeen ku dhahay, meel gadaal ay kusoo xareeyeen. Miraayadaas waa la furay, guriga dhan waa la kala furay, xataa qaaraa iga dhudhumeen. Ninkaan horta wuxuu iga dhudhumiyey daaha, xataa birasha oo daaha xataa iga dhudhumiyey. Allahu akbar, waxaa la sheegay waa dambi. Hadaaba gurigeyga aa maanta fadhiisan karo, alxamdulilah, waxa la sheegay waa dambi. Ubaxaan Shein ka gadani dooya, Shein quruxloo ma aho, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Shein of Shein saa u kasiisid. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan, everything clean waa, I'm happy ani dooyaa kaaliska arag. Allahuma salli calaa xabiibi Maxamed calayhi afdal salaatu wassalaam.
Marka ujeedaa, kaaliska rag saas ayuu soo baxday, dhulkii iyo wixii dhan qaabkaas ayuu soo baxay. Laa ilaaha illallah Maxamed rasuulullah inaa dhahda hilmaamin, ee mar walbana Ilaahaygaga xasuuso. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, tacab iyo daal dheer ka badan muuqalma mase muuqalmo wixii aan ku daalayay guriga teenteen ma igu soo bixino. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asxaabtii ay dhahayeen Farxiyo guriga hal bil lagugu sameynayo soo kusoo bixi doonaa, waa sugi lana. Waa kana asxaabey, saasuu kusoo baxay. Barkimayaashaan iiga fiiqayaa, sug, waa ujeediin inaa arkeysiin aan rajeynaa nidhahooya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maxaa la bustada meesha waxaa ugu fidiyaa cashaan ilmahaas ay iga wasaqeynin. Almuhim, uunsigayga daartay, uunsigaan almalaki Allah ii daaran. Geedka uunsigana ramasaad waaye oo ku shubayo ramasaad zaaid u jeclahay. Alxamdulilah, ina Dubay kasoo qaatay waxyaabo badan badan oo rabe oo kamid ahay. Markaa Dubay tagnay, walahi horaa ka doona kula waa orda waa orda. Maasha Allah tabaaraka. Almuhim, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saasay kusoo baxday. Kaal iska arag, kaal iska arag. Hadda waxaa dhaha baayo waa soo geli kartiin aan dhahay. Hadda xuraatiin, come back, kasoo noqda qolka guriga waa hagaajiyey, guriga kusoo noqda aan dhahay. Ilmaha soo xareeya dhahay. Hadda khalaas waaye. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ciyaalka hadda loo qaqabeena, waa la kala seexana, anagana me time galeena. Ani iyo Xabso iyo Amaal iyo Garaan aan ahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalahey waa laba abtigii dhal iyo hooyadii aabahey dhalan iyo ani, afarteena ku dhahay. Xasan shaqo ku maqanaay, anagana meeshaas ka fadhiisanay. Alxamdulilah, walaa way saacidan gabdhahan, la-aantooda abaara ku dhahay. Wallahi gurigaana ujeediin kor iyo hoos uu ku yaalaa, ayaka i saacideen. Inta iyagan ilmaha mid iga haysay gaxwa u diyaariyey, keega ku tuuray inta guriga hagaajinaya, keeg khatara ku tuuray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kana keega ku tuuray, gurigeena waa laga jecel yahay. Muujida keegana kusoo tuuray, gaxwaa kariyey, kaaliskara ku dhahay. Walaa waxay dhaheen Farxiyo waa shaqeysatay. Ani haddaa guriga qof socsoconin si fiican howl lagu qaban karaa, mogtahay. Almihii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa mahadsantihiin asxaabta. Insha Allah waxaan ii rajeynaa maalin wacan iyo nolol qurux badan, insha Allah Ilaahay inoo nisiiyo. Iyo maxaa la dhahay, videogan video ku xigo oo faa'iido leh iyo wax badan wax badan inay iga faa'iidi doontiin insha Allahu tacaala. Marka maalinta nii wacnaato, habeenka nii wacnaado. Marka insha Allahu tacaala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.